Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow xalqadii 156aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo dhahayso, Fanish maxaa ku dhacay? Taleefaankana igama qabanayo. Xilligii farantigeliskana wuu soo dhow yahay. Ma uusan imaanin. Aniguna waxaan rabay inaan la hadlo ee maxaa ku dhacay? Hadalla noocaas ayay isweydiinaysaa. Intaas kadib Ishaana ayaa la hadlaysa Radhima. Waxay leedahay, Radhima, ayeeyo waxay ku dhahday, Ahaana soo wad, hoos u soo deji dhaqso. Kadibna Radhima waxay leedahay, anigaa soo dejinaya Ahaana oo goobta nikaaxa keenaya. Intaas kadib Radhima waxay maqlaysaa hoonka ama shanqarta gaariga Fanish. Markaasi Fanish inuu imaaday ay garwaaqsanaysaa. Fanish iyo Angaray ayaa soo galayaan. Gabadhii Radhima ahayd gudaha ayay galaysaa. Ahana ayay soo wadaysaa iyadoo Ahana ku dhahayso, Ahana, waan ogahay farantigeliskan inuu been yahay. Adigii Kabiirna aad farantigelis been ah isku gelinaysaan si aad gurigan u joogtid. Ahana waxay leedahay, aniga buuq badan uma baahni. Markii aan rabay inaan wax walba ku fahamsiiyo, adiga ayaa hadalkayga aamini waayey. Haddeer adiga ka xaaxaabi. Waxaad ogaataa Radhimaye in waqtigaadii uu dhammaan rabo. Labadooda halkaas ayay ku doodayaan. Ahana waxay leedahay, adiga orod oo Fanish weydii sababta uu waxan oo dhan u sameeyey. Su-aal walba weydii, isagaa kaaga jawaabayo. Waxaad ogaataa Radhima, waqtigaada uu dhammaan rabaa. Sidoo kaleetana khasaarahaada iyo burburka noloshaada haddeer ayuu bilaabanayaa. Kadibna labadoodii way isa soo raacayaan, goobtii farantigeliska ayay imaanayaan. Ahana waxay ag fadhiisanaysaa markaasi Kabiir. Farantigeliskoodii ayaana dhici rabo. Janjal iyo Radhimana waxay sameynayaan waxyaabihii caadadii dhaqanka markuu farantigeliska dhacayo, ayagoo markaasi goobta keenayaan saxankii uu farantiga ku jiray. Kabiir wuxuu dhahayaa, uma maleynin farantigeliskiina maanta inuu sidan dhaqsi ah ku dhacayo, sidoo kaleetana qorshaheena aan ku guuleysanayno. Kabiir iyo Ahana farantigeliskoodii wuu dhacay, dadkoo dhanna way u wada sacbiyeen. Radhima waxay leedahay, waa inaan Fanish la hadlaa. Fanish ayay u wacaysaa, waxay leedahay, Fanish, inaan kula hadla ayaan rabaa. Fanish waxaa wadaya Aryan. Wuxuu leeyahay, qof ka mid a macaamiisheena ayaa imaaday, soo bax Aryanow, qof ka mid a macaamiisheena ayaana soo wacay. Fanishna horey wuxuu ula dardaarmay ninka Angaray ah, wuxuuna dhahay, Angaray, maanta aniga iyo Radhima dood dheer ayaana dhex marayso. Ma doonayo qof saddexaad inuu nasoo dhex galo ama na qaso. Sida awgeed waa inaad iga hubisaa inuusan maanta qofna nasoo dhex gelin. Haddaba xafladdii iyo ciyaartii ayaa bilaabanayso maadaama farantigeliskii uu dhacay. Kabiir wuxuu leeyahay, marba haddii farantigeliskeeni uu dhacay, Ahaana waxaad ogaataa cidina inaysan gurigan kaa saari doonin. Xilligaad doontid ayaad adigu bixi kartaa, qorshaheennana waan ku guuleysanay. Sidaa awgeed Ahana way dhoola cadeynaysaa. Markaasi Kabiir wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa Fanish iyo Radhima inaan gurigan ka saaro, ani adigana gurigan aan hantino. Waxaanse u malaynayaa hadeerba in xiriirka Fanish iyo Radhima uu buuq ku dhex jiro, dagaalna labadooda uu ka dhexeeyo. Ahana waxay niyadda ka leedahay, Kabiiro, waxba ma ogid, miskiin baad tahay. Adiga iyo Radhima gurigan waa laydinka saarayaa. Ciyaartan qofka ciyaarayo iyo kabtanka ciyaartan adiga aqoon uma lihid qofka uu yahay. Waxaad kala ogtahay ma lahan, balse waqtigeeda marka la gaaro adigaan nixi doono. Balse waa xilli aad gurigan isaga baxday, weliba adig keligaa ma ahane, adiga iyo Radhima. Kadib waxaa dhicayso Ishaani ayaa Fanish ka codsanayso inay wada ciyaaraan. Intaas kadib waxay dhacaysa Radhima inay baadigoobto Fanish, waayo waxay doonaysaa su-aalo badan inay weydiiso. Qof ka mid a shaqaalaha goobta ayaa u imaanayo Radhima, wuxuu u wadaa warqad yar. Radhima warqadii ayay akhrinaysaa. Warqadda waxaa ku qoran, Fanish ayaa qoraal usoo diray Radhima, wuxuu dhahay, Radhima, waa inaad igula kulantaa markii ugu horeysay meeshii aan ku kulannay markii dayaxa iftiinkiisa aan daawanaynay. Halkaasi waa inaad iigu timaadaa. Markaas ayay dhahaysaa, waan fahansanahay, meeshaasi waa meesha barakada biyaha. Kadibna Radhima halkaas ayay soo aadaysaa iyadoo u wacaysa Fanish. Waxay leedahay, Fanish, halkeed ka baxday? Meesha waan imid, ku aaway? Waa inaad horteyda timaadaa, waxaan rabaa inaan su-aalo badan ku weydiiyo. Fanish, horteyda imow. Fanish ayaa meesha imaanaya. Wuxuu leeyahay, Radhima, waa ikanaa, waxba haswaalin. Halkaas ayay doodoodii ka bilaabanaysaa.
Vanish oo Radhima la hadlayo wuxuu leeyahay, "Waan ogahay inaad si waali ah ii sugaysay, sidoo kaleetana su'aalo badan ay maskaxdaada ka guuxayaan. I weydii su'aal walba ood rabtid inaad i weydiisid. Maanta fursad weyn ayaad haysataa, su'aal walba waan kaaga jawaabayaa." Radhima waxay leedahay, "Ii ballanqaad su'aal walba si daacad ah iyo si xaqiiq ku dheehan inaad iiga jawaabaysid." Wuxuu dhahayaa, "Waa ballan, su'aal walbood ii weydiisid waxaan ku siinayaa jawaabteeda oo rasmi ah." Markaasay dhehaysaa, "Vanish, ugu horeyn waxaad tiri Ahaana ayaa i badbaadisay markii aan buurta ka dhacay, laakiin Ahaana taariikhda markay ku beegneed 12-ka Nofeembar 2020-ka waxay ku sugnayd Delhi. Taasi macnaheedu waxay tahay inaysan Ahaana ku badbaadinin oo aad aniga been ii sheegtay. Xaqiiq miyaa midaas?" Wuxuu dhahayaa, "Waa xaqiiq, Ahaana aniga ima badbaadinin, been ayaana kuu sheegay." Waxay dhehaysaa, "Macquul ma ahan midaasi, oo hadeer Ahaana kuma badbaadinin miyaa?" Markaasuu dhahayaa, "Maya, Ahaana ima badbaadinin." Markaasay soo xasuusanaysaa hadalkii Vanish hadda kahor uu ku dhahay iyo hadalkii Ahaana ay ku tiray ayay isla barbar dhigaysaa. Waxay leedahay, "Ahaana maxaad gurigan u keentay? Ujeeda gaar ah miyaad leedahay oo Ahaana imaansheeda ujeeda gaar ah miyaad ka leedahay?" Wuxuu dhahayaa, "Haa, ujeeda gaar ayaan ka leeyahay." Markaasay Radhima walwal iyo walaac bilaabaysaa. Waxay leedahay, "Macquul ma ahan Vanish, been ayaad ii sheegaysaa, idheh waan kula gaftamayaa. Ahaana waxay isku dayday inay i disho, adigana ma waxaad leedahay Ahaana ayaa gurigan ujeeda u keenay, sidoo kaleetana aniga ima aysan badbaadinin? Sidee midaas macquul ku tahay? Vanish, runta ii sheeg, kaftanka iga dhaaf, runta ii sheeg. Tani waxay ka dhigan tahay, Vanishow, in Ahaana adiga amarkaada ay ku shaqaynayso, sidoo kaleetana markii isku dayaysa inay aniga i disho inaad adiga kusoo amartay midaasi." Wuxuu dhahayaa, "Haa, aniga ayaa soo amray inay adiga ku disho ayaana ku amray." Markaas ayay Radhima naxaysaa. Waxay leedahay, "Macquul ma ahan Vanish, aniga waad i jeceshahay, sidee isugu dayaysaa inaad i disho? Maxaan kaa haleeyay? Maxay tahay sababtaad kugu kaliftay inaan aniga i dilayso, sidoo kaleetana aad aniga dhowr jeer nafsadeyda halis u gelisay?" Radhima lama filaan ayay ku noqonaysaa hadalka Vanish oo uu sheegay iyo su'aasha qaabkuu kaga jawaabay. Waxay leedahay, "Kabiir iyo Ahaana wadajirkooda adigaa ka dambeeya, soo ma ahan? Si aan u aamino in Kabiir iyo Ahaana ay wada jiraan, misena labadooda ay falkan ka dambeeyeen." Wuxuu leeyahay, "Haa, aniga ayaa ka dambeeya wax walbo." Markaasay Radhima haddana calaacal kale iyo oohin bilaabaysaa. Waxay leedahay, "Vanish, aniga waad i jeceshahay, aawo jacaylkii aad i jecleed, waqtiyadii wacnaa aan soo wada qaadanay? Waxaasoo dhan ma beenbaa? Sidaad fiican isaga dhigtay oo aniga been ii sheegtay, isla sidaas miyaad haddana been iigu sheegi rabtaa?" Halahaas oo qaylo ayay bilaabaysaa gabadhii Radhima ahayd iyo dood, ayadoo ku doodaysa jacaylka Vanish oo waan ku jeclahay dhahaa, waqtiyadii wacna ay soo wada qaateen oo ay soo xasuusanayso. In badan ayay Radhima calaacalaysaa. Markay Radhima in badan qayliso misena i dhahdo, "Waqtiyadii wacnaa aan soo wada qaadanay iyo jacaylkii aan soo wadaagnay, waxaasoo dhan ma been bay ahayn?" Markay dhahdo, waxaana la tusayaa Ahaana oo dhoola cadeynayso. Waxay leedahay, "Waxaan filayaa waqtigani Radhima in laga naxiyey, jawaabihii Vanishna ay heshay, qalbigeedana uu burburay. Waan filayay midaas," ayay dhehaysaa Ahaana. Intaas kadib Vanish wuxuu leeyahay, "Radhima, intan kadib qaylada iga jooji, aniga markayga i dhegeyso, su'aalaha aan qabanay iiga jawaab. Su'aasha waa su'aal walbo ku weydiina, markaad iiga jawaabaysid haa ama maya ayaad jawaabta kusoo koobaysaa, adigoo dood dheer aan gelin." Wuxuu leeyahay, "Markaan aniga adiga isguursanaynay oo toddobada wareeg aan markaasi galaynay oo toddoba dabka kugu dul wareeganaynay, markaas miyaad i jecleed?" Waxaa leedahay, "Vanish, i dhegeyso." Wuxuu dhahayaa, "Haa ama maya mid i dheh." Markaasay dhehaysaa, "Maya, kuma jecleen." Haddana wuxuu dhahayaa, "Gurigan ujeeda gaar ah soo maadan u imaanin? Arooskayga ujeeda gaar ah soo kama dambeynin? Gurigan jaajuusnimo iyo howlgal soo maadan u imaanin? Soo laguma soo adeegsanin?" Waxay leedahay, "Waa runtaa, haa, jaajuusnimo iyo howlgal gaar ayaan gurigan u imid si aan adiga cadeynkaaga baaro." Wuxuu leeyahay haddana, "Aniga inaan dilaa ahay soo lagama dhaadhicanin? Soo maadan aaminsaneyn inaan aniga Rajanii dilay? Sidoo kaleetana caddeyn inaad igu heshid, sidoo kalena xabsiga i dhigtid, soo halkan umaadan imaanin?" Waxay leedahay, "Haa, waa runtaa." Markaasuu dhahayaa, "Radhima, soo uma malaysid markan inaad kalsoonideedii burburisay? Hal jeer ma ahan, laba jeer ma ahan, maalinkii ugu horreysay aad gurigan soo gashay ilaa imaanta ayaad ii khiyaanaysay. Markan soo maadan ii khiyaanin? Aniga soo ma ihi qofka sida xun loo khiyaanay, kalsooni darina lagu riday?" Markaasuu soo xasuusanayaa Markii caddeynta Radhima uu ogaanayay, sidoo kaleetana codkeeda uu maqlayay, waxyaabihii Radhima uu ku ogaaday sirteeda oo dhan ayuu soo xasuusanayaa. Radhima waxay leedahay, ileen Fanish warqadii ma uusan akhrisanin, welina imuusan cafinin hadduu akhrista xitaa, waayo hadalkanba hadduu ku hadlay Fanish weli imuusan cafinin, ayay leedahay Radhima. Fanish wuxuu dhahayaa, mar walbood i khiyaani jirtay Radhima, adigoo ii adeegsanaya magaca jaceyl, kalsooni iyo xiriir. Saddexdaas magac ayaad iigu soo gambanaysay. Waxaad ogaataa, aniga markaan buurta ka dhacayay ayay indhaha ii kala furmeen. Markii intaas wixii ka horeeyay si indho la'aan ah ayay kuu aaminsanaa, balse markaan buurta ka dhacayay ayaan sirtaadoo dhan ogaaday. Waxaad ogaataa aniga markaas inaan isku malaynayay inaan dhimanayo, laakiinse dhimashadeyda ayaa wax ka dhinneyd oo waqtigaygii ayaa wax ka dhinnaa. Haddaba waxaan usoo laabtay Radhima, ogow inaan aniga kaa aargoosto khiyaanadii aad i khiyaantay, inaan kaa aargoosto ayaan usoo laabtay. Wax kaleeta halkan uma joogo. Dhibic walba iyo mar walbood ii khiyaantay waa ballan inaan kaa aargoosto. Radhima waxay leedahay, Fanish, qalad ayaad iga fahamsan tahay. Waa run aniga markii hore inaan ku khiyaanay, ujeedo gaar ahna gurigan oo imaaday. Xiriirkeenii faktii horena ma fiicneen, laakiin markii dambe waan ku jeclaaday. Wax walba oo run ahna warqad ayaan kuugu qoray markaan gurigii kale joognay. Warqadaasna inaad akhrisata ayaan u malaynayay. Wuxuu dhahayaa, been baad sheegtay. Wax warqad aad iisoo qortay ma lahan, wax warqad aan arkay misena aan akhristayna ma lahan. Khiyaano walbood i khiyaantay waan kaa aargoosanaya Radhima. Kadibna mindi ayuu dhuunta ka saarayaa, wuxuuna dhahayaa, hadeer waxaa bilaabatay ciyaarteyda. Radhima, miyaad naxday? Tani waa ciqaabtaada, khiyaanadii aad i khiyaantay ciqaabtaada weeye. Ciqaab baan ku marsiinayaa. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Fanish oo Radhima ugu hanjabayo inuu dilayo. Mindi ayuuna la soo baxsaday, wuxuuna markan ku aadiyey dhankii dhuunta ayuu kaga aadiyey, isagoo aad moodid inuu dili rabo. Xalqadda 156aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan sugnaaba waa xalqadda habeen dambe laga soo bandhigayo, haddii Fanish uu dili doono Radhima ama dhaawici doono ama uu iska cafin doono, iska dhaafi doono si uu ciqaabta ugu sii wado. Ileen ujeedkiisa guud ma ahan inuu hal mar kow ka siiyo, ee wuxuu rabaa kiskis inuu u dilo, noloshan uu ku silciyo. Qalad weyn ayuuna ka fahamsan yahay, welina ma uusan cafinin. Radhimana hadeer waxay u caddaatay markaasi in Fanish uusan weli akhrisanin warqadii ee uu qortay. Kabiir ayaana warqadaas gacanta ku dhigay. Waa tii aan ogeyn xalqadii markii Radhima xabad ku dhacday misena ay isbitaalka kasoo bixisay, warqadii ee uu qortay Kabiir ayaa ka xaday. Haddaba Fanish wuxuu u maleeyaa marka ilaa iyo iminka inay Radhima jecleen ay sidoo kaleetana khiyaanayso. Waxay ku dooday, waxay tiri, waan ku jeclahay. Wuxuu dhahay, been baad sheegaysaa. Waxay dhahday, si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay Fanish. Xiriirkeena faktii hore wuu xumaa, sidoo kaleetana qalad baan kaa fahamsanaa, ujeeda gaar ah ayaan gurigan oo imaaday. Laakiin waxaad ogaataa markii dambe wax walba way ii caddaadeen iyo inaad adiga qof xun ahayn. Laakiin waa run inaan aniga kaa aaminsanaa inaad dilaad tahay, Rajaniina aad dishay. Isagana wuxuu u maleeyaa marka ilaa iyo hadda inay Radhima khiyaano wadato, sidaasoo intaanoo dhan marka uu usoo waday una khiyaanayay, isagana wejigiisa rasmigana oga qarsanayay. Haddaba goosgooska laga soo bandhigay xalqadda habeen dambe, xalqadda hadeer aan sharaxnay waa xalqadii xalay, sababtoo ah maanta Axad ayay ahayd, xalqad cusub ma jirin. Beri oo Siniin ayaa xalqad cusub lasoo bandhigayaa. Goosgooska laga soo bandhigay xalqadda berina waxay tahay amana lagu tusayaa. Radhima ayaa Fanish ku dhehayso, Fanish, si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Haddiiba inaad aniga i dishid uu qalbigaada ku qaboobayo, dhaawacyadaadana ay ku bogsoonayaan, diyaar ayaan u ahay, sidaa doontid ii ciqaab. Markaas wuxuu dhahayaa, adiga maxaa jecel ka taqaanaa? Adiga miyaa i jecel? Maxaad ku caddeyn kartaa inaad si xad dhaaf ah i jeceshahay? Waxay leedahay, waxaan diyaar u ahay nafsadeyda inaan kuu huro si aan u caddeeyo inaan ku jeclahay. Wuxuu leeyahay, nafsadaada xagga iga dhige si aad u caddeysid inaad i jeceshahay. Nafsad qof ma u dhaafin kartaa? Kabiir ma dili kartaa? Oo qof dilaa ah ma noqon kartaa? Markaas ayay naxaysaa Radhima. Fanish wuxuu hordhigay Radhima xujo adag iyo shuruud adag. Wuxuu dhahay, si aan u ogaado inaad i jeceshahay, Kabiir ma dili kartaa? Sababtoo ah Fanish shaki kale ayaa ku jiro in ilaa iyo hadda i Radhima u shaqaysa Kabiir, in ilaa iyo hadda i Radhima jeceshahay Kabiir, in ilaa iyo hadda Radhima iyo Kabiir oo xiriir ka dhexeeyo ayuu aaminsan yahay Fanish. Marka hadalka goosgooskan la fasiro wey macnaheeda sidaas waay. Wuxuu dhahaya, haddiiba aniga aad i jeceshahay, Kabiir dil.
Haddii aad Kabiir dili weysid, micnaheeda waxay tahay inaad aniga i rabin oo i jecleen ood Kabiir aad jeceshahay. Warkiisa murtidiisa guud marka la fasiro sidaas buu noqonaya. Haddaba Radhima hadalkii loo sheegay way ka naxday. Miyay aqbali doontaa oo miyay dili doontaa Kabiir, mise way ka diidi doontaa Fanish oo si kale wax u fahamsiinaysaa? Xalqadda habeen dambe ayaa inoo ballan ah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.